Guddiga xalinta khilaafaadka ee Golaha Wakiilada ee cusub ee dowladda Puntland maanta oo Axad ah uu ku egyahay waajibaadkooda ayaa waxa ay goordhow laga filayaa inay soo saaraan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Liiska ay guddigani soo saari doonaan ayaa sida lagu waramayo waxaa ka muuqan doona 17-kii xildhibaan ee golaha SSC, kuwaasoo ay muddo ay muran ka taagnaa, iyadoo aan la garanayn hab raaca ay kusoo xileen, maadaama ismada dhaqanka ee reer SSC ay horey u sheegeen inaysan iyagu soo xuli doonin. Wararka ayaa waxay sheegayaan in guddiga qaybtood ay soo jeediyeen in xubnahaasi laga reebo inta heshiis laga gaarayo, walow uu Madaxweyne Deni uu ku adkaystay sida ay wararku kusoo baxayaan. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in guddigu ay ku dhawaaqaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee sanada 2024 howlahooda bilaabi doona, islamarkaana 8-da Janawari madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaankaba dooran doona. Arrintan ayaan la garan doonin marka liiskaasi lagu dhawaaqo, iyadoo isimada dhaqanka SSC iyo isimada qeyb ka mid ee Puntland ay horey uga soo horjeesteen in 17-kaas xildhibaan ay ku jiraan, sida jawigu isu bedeli doono, iyadoo maalmihii dambe aad arrintaasi loo hadalhayay. Dadka ayaa si weyn isha ugu haya liiskaasi in ay xildhibaanadaasi kasoo muuqdaan, taasoo Madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta qeybtooda ay ku adkeysanayaan in 66 xildhibaan ka yar aan lagu geli karin doorashada iminka soo socota. Balse qeyb ka mid ah musharaxiinta iyo weliba isimada dhaqanka ay soo jeediyeen in 49 lagu galo, taasoo uu gaashaanka u duruurayo xagga dhinaca Madaxweyne Deni, maadaama uu guddiga ku adkeynayo in ay 66-daba dhammaystiraan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.